Waxaan kugu soo dhawaynayaa Kadiska CNA. Magacaaga igu bilow.
Magacayga waa Aamine Xaaji Cabdulaahi.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, qofaa waxaad ka baratay Facebooka, wakhti badanaad sheekaysanayseen. Qofkii markaad wakhtigaas badan aad sheekaysanayseen maydin is arkin. Maalintaad la kulantay qofkii, qofkiina waad jeclaatay. Maalinkaad la kulantay qof weynu kugu noqday, maxaa samayn lahayd?
Ilaahay baan iska tala saaran lahaa, maadaama uu qof weyn noqday, meeshana jecel yaalo, waan qaabili lahaa.
Mid kale aan ku weydiinaya waxay tahay, ninaa wuxuu qabay xaas, xaaskiisaa timir bay afka ku haysatay. Markaasuu wuxuu ku dhahay, timirtaad afka ku haysatid haddaad tuftid waad iga furan tahay, haddaad liqdidna waad iga furan tahay. Gabadhaas sidee lagu badbaadin karaa?
Haddii la tufane way ka furan tahay, hadday leeqdana way ka furan tahay. Waan ka qaadi lahayn. Oo taas waa su'aal aad u culus wallaahi. Haddii la liqana way furan tahay, haddii la tufana way furan tahay. Dee carabkan ku hayn lahaa, carabkan ku hayn lahaa, mana liqi lahayn, mana tufi lahayn. Haa, waan hayn lahaa, saa bay ku dhammaan lahayd, ku dhalaali lahayd already, because hanuca waxaan waa timir, way dhalaalaysaa, way dhalaalaysaa, soo maaha? Asaga wuxuu yidhi haddaad laqdana waad furan tahay, haddaad tuftidna waa furan. Mana tufi lahayn, mana laqi lahayn, carabkan ku hayn lahaa. Thank you.
Waxaan kugu soo dhawaynayaa Kadiska CNA. Magacaaga?
Cukaash Sheekh Maxamed.
Cukaashow, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Qofaad Facebooka ka baratay, wakhti badanna waad la sheekaysanaysay. Gabadhii markaad wakhti badan waad jeclaatay. Maalin maalmaha ka mid aad kulanteen qofkii. Markaad kulanteen waxay kugu noqotay qof aad u weyn, u daaweyn. Maxaa samayn lahayd?
Waan guursan lahaa dee, maxaa sayna ma lahayd. Nin qoyan biis kama dhowra mogta. Waan guursanaya, waan dhex taagan markaa iyada.
Waa hagaag. Mid kale, ninkeedu wuxuu ku dhahay timirta haddaad liqdo waad iga furan tahay, haddaad tuftidna waad iga furan tahay. Gabadha sida furninka looga badbaadin karaa?
Waxay gashanaysaa daanka kore gashanaysaa. Daanka kore gashanaysaa.
Tegaysaa, gabadhii way furmaysaa, lagu badbaadin karaa?
Su-aasha waa iga weyntay. Ma garan.
Waxaan kugu soo dhawaynayaa Kadiska CNA. Magacaaga?
Abshir Maxamed Dhaah.
Abshirow, su'aal baa ku weydiinayaa. Qofaad jeceshahay, waa gabadh baad jeclaatay, Facebook intaa ka baratay, waqti badanna waad la sheekaysanaysay. Maalin maalmaha ka midaad kulanteen qofkii, waxay kugu noqotay qof aad u daweyn. Maxaad samayn lahayd?
Dee waxaan samayn lahaa inaan ka baxaan isku dayi lahaa, laakiin goobtaa kagama dhaqaaqeen. Laakiin waxa weye qoftaasaan uga furfuran lahaa oo aan uga tala bixi lahaa, siyar siyar baan uga dhammaan lahaa. Hal mar xidhiidhka uma jareen, anoo hadba waxa weye wiigii laba jeer salaamaya, siyar siyar baan uga siiwan lahaa anoon isdareensiinayn. Waan ka dhaqaaqi lahaa haddee haddaanan u bogin muuqeedii iyo waa da'deedaba.
Ninkeedu wuxuu ku dhahay timirtaas haddaad liqdid waad iga furan tahay, haddaad tuftidna waad iga furan tahay. Sidee gabadha furninka looga badbaadin karaa?
Gabadhaasi furiinka waxaa looga badbaadin karaa, anuu liq baan odhan lahaa, waayo timir la liqay la iskuma furo. Sa dee waxaan dhihi lahaa carabka ku hayso, carabka hoostiisa ku xaji baan dhihi lahaa, saasaa odhan lahaa. Dee xalkeen dee adaa keenay jin, waxaa la nin keenaa bixiya, ma fahant? Timir baan afka ku hayaa ama nacna, waxaa la yidhi haddaad liqdana waan ku furi, haddaad tuftana waan ku furi. Dee xalkeen gabadhaa furiinka waxaa looga badbaadin lahaa, wallaahi waxaan dhihi lahaa iska leeq hal aad furantide.
Waxaan kugu soo dhawaynayaa Kadiska CNA. Magacaaga?
Magacaygu waxaa la Cabdullaahi Cabdiraxmaan Warsame.
Cabdilaahi ow, gabar baa waxaad ka baratay Facebook. Gabadha waqti badan baad sheekaysanayseen, sawiradeedana maad arkin. Maalin maalmaha ka mida waxaad tiraa waan kulmaynaa, waad is aragteen, waxay noqotay maamo kaa da'weyn. Maxaad samayn lahayd?
Wallaahi horta guurku sidiisaba waa calaf, may fahantay? Calafkuna qofka uu kuugu daro nasiibkaaga ayaad la wadaagaysaa, ma fahantay? Even haddii qofku kaa weyn yahay, dareen baa jira. Haddii dareenkaagu kugu qanciyo inaad guursatid ama dee inaad iskala tagtaan baa dhici kartaa. Dareenkaaga hadba sida uu yahay baad tixgelinaysaa, ma fahantay? Waayo horta marka hore guurka waxaa keenayo waa dareen qofka gala. Dareenkaasi hadduu kaa awood bato, aad jeclaatay qof kaa awood weyn, ma fahantay? Waa danta ku biday dareenkaaga kaa awood weyn, soo ma? Wax walbana waa xiisa. Jacaylka lagu sheegay laftirkiisa waa xiisa. Haddaa qofkaa xiisaynaysid, yaa haddaa xiisaynaysid isaga laftirkiisa, waxa weeye waxay keenaysaa in halkaas aad ku guursatid qofkaa daaweyn. Taasaa sababi karta.
Mid kale aan ku weydiinayaa. Gabadha waxay afka ku haysataa timir. Ninkeedu wuxuu ku dhahay timirtaad afka ku haysataa haddaad tufto waa iga furan tahay, haddaad laqdidna waad iga furan tahay. Gabadha furniinka see looga badbaadin karaa?
Horta waxaa looga badbaadin karaa, way jirtaa, way dhacdaa, wax diintu sheegtana way tahay, laakiin waxaa jira waxyaabo oo moogta qofkan hadduu qodobka ku dhaco uu ka noqon karo.
Sidii inuu 50 qof u sameeyo casimaad oo qada siiyo oo markaa dhaho macnihii waa ka noqday oo qadaf iga dhacay buu ahaa. Waay qofkan haddii nac timirtani waa mar laba gaar baa tufaysaa, maogta lafaa ku jirta, lafta laftirkeeda way tufaysaa hadday rabto. Midda kaleete waxaa jirta in uu dee sameeyo oo uu soomo oo soon u soo darti arrintaa u soomo, diintaba way qabtaa saasaa marka.
Haddaad bahashan ka saartid ama aad liqdid waad furan tahay. Gabadhaas baa rabaa furniinka sidii looga badbaadin lahaa.
Wallaahi haddaan isdhaho waxaa looga badbaadin karayaa, iyaduba waa codsan kartaa, maadaama gabadha horta sideedaba mustaqbalkeeda waa guur, inay burburiso faamiligeeda waa laga fiican yahay, may fahantay? Waxaa fiican inay sideeda kula qabo.
Magacaaga igu bilow.
CNA waa salaamaya. Magacaygu waa Geesi Cabdiwaaxid Aadan, adiguna waa ku salaamaya.
Geesiyo, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Gabadh baad waxaad ka baratay Facebook, waqti badan baad la sheekaysanaysay, waad jeclaatay gabadhii. Maalin maalmaha ka mid aad gabadhii aad ku ballantay inaad kulantiin, waabaad kulanteenba, waxay kugu noqotay maamo kaa weyn. Maxaad samayn lahayd?
Allah, maamo weyn ba dee taas waa taan waaye, waa taan goobaye, waa ducada dee haddii nimcada fushuuq tahay soo maahan, nimca nimca gaadhay markii la yidhaahdo dee waa qof haddii lakuu roon yahay maamo weyn wuxuunba waxbaa loo raacaa, ma ogtahay? Maamada lacag baan ku raaci lahaa, laakiin sagal kuma raacin.
Haddayna haysanba lacag ka waran?
Lacag haddiis haysanba maxay marka hore ii soo didha? Sawirro yar yar baa.
Sawirba kumay soo dirin oo cod unbaad ku wada sheekaysan.
Cod keliya fiidniyo maca kumaa noolaalin. Taas waa ciqaab inaad arsaa kuma moodin baa dhihi lahaa.
Mid kale aan ku weydiinayaa. Gabadhaaba afka waxay ku haysatay timir. Ninkeedu wuxuu ku dhahay timirta haddaad tufto waa ku furay, haddaad laqdidna waa ku furay. Gabadha furninka see looga badbaadin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Gabadha wuu imtixaama kaas. Muxuu gabadha saa ugu gabadha timirta afka ugu jidha haddaad laqdina waa furanta, haddaad tuftina waa furanta. Bismillah, gabadha kaas wuusan rabine si u murmuursana, soo u murmuursana, soo u murmuursana, lafta keliya soo hadhaynaayo. Maxaa kaloo oran lahayd dee?
Wayba laqday soo ma ahan? Ilaa ha laqin buu dhahay soo maahan?
May, laqi mayso. Timirtu waa cogta, way siibanaysaa, ma ogtaa? Baashu way kala daadanaysaa, ma ogtaa? Marka anigu waxaan ku xallin lahaa in adeeray muurmuurso, hana laqi, hana tufin, ma fahamsaa? Asagaa loogu shubi lahaa horta afkiisa kansaa loo oran lahaa, ma fahamsaa? Inta kale markii dhacan wada noqo maaragti, adaa ha laqin yidhi, hana tufin yidhi, keensadii afkaan kugu shubnay baan fahmaysaa? Dee anu ma garanaysa kale ma garamayo. Bismillah, laakiin adeeray su'aalaha adag kama imtixaankaa ku soo baastay. Bismillah.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa kadiska CNA. Magacaaga?
Magacaygu waa Dalmar. Dr. Duliyan waa laygu wacaa.
Dalmar oo su'aal baan ku weydiinayaa. Qof baa waxaad ka baratay gabadha Facebooka, waqti badanna waad la sheekaysanaysay, cod unbaa ku wada hadlayseen, sawir kamaad arkin. Maalin maalmaha ka mid ah waxaad tidhi aan is aragno, waad aragtay, waxay noqotay qof kaa da'weyn mise maamo. Maxaad samayn lahayd?
Wallaahi kuma xirno horta rabitaanka iyo dareen, kuma xirno weyne iyo yari. Macnaha haddii ay noqoto qof macquul galo, maasha Allah ah, dee waa qaadan lahaa. Haddii iyadoo da'a ay haddana foolxumo kusii dirsato, yaa raxmaan, waa ka tegi lahaa.
Aad baad u mahadsantahay. Mid kalea ku weydiinaya. Gabadha waxay ku haysataa afka timir. Ninkeedu wuxuu ku dhahay haa, timirta haddaad tufto waad iga furan tahay, haddaad liqdidna waad iga furan tahay. Furniinka gabadha see uga badbaadin lahayd?
Timirta haddii aad laqdid waad furan tahay, sax? Haddii aad tuftidna waad furan tahay.
Si aad uga badbaadin lahayd?
Inay dhowr maalmood iska haysato.
See ugu haysanaysaa? Ila timirta way dhammaanaysaa qofka.
Run ahaantii taas ma garan karo. Waxaa la samayn karaa, laakiin midaa la samayn karaa. Wuxuu dhahay soomaha, timirtu haddii aad laqdidna waad iga furan tahay, haddii aad tuftidna waad iga furan tahay. Okay, good. Wallahi garan maayo taas. Taas waa unigi inaad iska sasabto. Maxaa marka hore timirka iida intay xafandeed?
Timirta wax la cuni kara soomaa?
Ya.
Wax la cuni kara soomaan maxaa?
Furaay bilaasha. Wallaahi taasi waxaan dhihi karnaa, midaan dhihi karnaa horta, furniinka in shardi lagu xiro ma fiicno. Haddii ay dhacdayba inuu maxaa la dhihi jiray dhaho, haddii ay dhacday in maxaa la dhihi jiray uu ku xiro shardigaas in deedna iska sasabto, run ahaantii furniinka waxay ku badbaadi kartaa keliya in ay iska muumuusato cabaar, aysan laqin, aynan tufin.
Say u hayn kartaa? Ila maanta oo dhan wixii hadday afka ugu jirto aadan tufi karin ood mudmusanaysa, wixii way dhammaanaysaa, soo maahan?
Ma horta ma lafkaa la isku haystaa mise timirta kale caadiga?
Timirtii la isku haystaa.
Lafteedii waa banaanka ku taala horta.
Timirta iska lafta iska badhaa, timirta waaba la isku haystaa.
Marka timirta haddii aad laqdana, haddii ay tuftana way furan tahay. Ha iska tufto, kolley hala furay, wax guursan waynaysa.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa kadiska CNA. Magacaaga igu bilow.
Maxamed Salaad Nuur.
Maxamed, su'aalaa ku weydiin rabaa. Gabadhaa timir afka ku haysato, ninkeedu wuxuu ku dhahay timirta haddaad tuftid waa ku furayaa, haddaad liqdidna waa ku furaya. Gabadha furninka see uga badbaadin lahayd?